Tababarkan ayaa lagu kobcinaya aqoonta iyo xirfadda howlwadanada waaxda sayniska ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, si loo tayeeyo howlaha ay u egman yihiin oo la cusboonaysiiyo xirfadaha howlwadanada waaxdaasi. Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Yuusuf Axmed Cali, oo ka hadlay furitaankii tababarkaasi, ayaa sheegay in tababarkani qeyb ka yahay dardargelinta waajibaadka shaqo ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Marka laga waramayo skillska computerka oo aynu aada u isticmaalay imka nolosheenna oo dhan iyo communicationkeena iyo xidhiidhkeenna, waxa uu ku tiirsan yahay computerka. Wuxuu ku tiirsan yahay habab cusub oo mar kasta ay waxa weeye loo bedelo qaabka communicationka, haddii ay tahay waxa weeye sida aynu reportada u qorno, si aynu shirarkeenna waxa weeye minutekooda u qorno, si aynu emailada uga jawaabno, sida xirfadda leh ee aynu work plan iyo qorshe howleed aynu u samaysano. Waxaasoo dhan mar kasta way isbedelaan. Waxaa loo baahan yahay shaqaalaheennuna in ay isbedelkaas ay la socdaan, si ay waxyaabalaha cusub ee kusoo kordhay ay maaragtay waxa weye ay ula socdaan. Taasina runtii waxa ay ka qayb qaadanaysaa hadhowto habsami u socodka hawsha inagu aynu hayno. Taas baa ayaan doonaynaa maanta halka kan inaanu waxa weeye ku daahfurno.
Gudoomiyaha Jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarig Ibraahim Ar, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa bogaadiyey qaabka mas-uuliyiinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada ay ugu dadaalayaan aqoonta shaqaalaha.
Runtii ugu horeyn waxaan u mahadnaqaya wasiirka oo runtii nagala soo qayb galay daahfurka runtii trainingkan ama workshopkan loogu talagalay in runtii muxuu ahaye maxaay shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada qeybta tacliinta sare ama qeybta science-ka hadda la yidhaahdo ay runtii muxuu ahaye ay ku qaadanayaan halkan. Kol waan ognaho wasiirku runtii waa de wasaarka runtii aqoonta muddo dheer kusoo dhex jiray, aadna runtii u fahmaya baahiyaha loo qabo capacity buildingka iyo in la tababaro shaqaalaha. Sidoo kaleesna waxa mahadnaq gaara iskale DG-ga wasaaradda. Marka trainingkan maanta aynu gelayno, sida la sheegay, 10 cishuu soconayaa. Macalimiin kala duwan runtii aan ugu talagalnay oo si qof aan looga daalin, oo hadduu macalinku soo hortaagnaado maalin kasta waa laga daalaya. Marka waxaan ugu talagalnay runtii in macalimiin kala duwan ay runtii sessions kala duwan ay soo galaan. Guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay trainingku waa soft skillska, yani waa xirfadaha looga baahay qofka shaqaalaha ah. Waxaan runtii aan qabaa waa xirfadaha ugu badan maanta ee xataa ardayda jaamacadka ay u baahan yihiin: report writing, sida report loo qorayo, reportka loo qorayo, monitoring evaluationka sida loo sameynayo, data analysis, sida datada loo analyse garaynayo, computerka lafdigiisa. Computerka way naqaanaa, laakiin inta badan waxaan ka naqaana in yaro basic ah, laakiinse runtii waxaa ku jira aqoon aada u fara badan oo hadduu qofku barto yani uu ku noqon karo qof keligii ku shaqaysan kara. Marka runtii xirfadahaas oo dhammaystiran waxaa lamid a researchkii baasna runtii noogu jira sidii loo sameynayey, maadaama research badan aad samaysaan oo runtii meelo badan aad tagtaan oo xataa jaamacadka aad tagtaan. Marka runtii waxaan qabaa waa session aada u qiimo badan ama training aada u qiimo badan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa isna ku dhiirigeliyey ka qaybgalayaasha tababarkan in ay ka faa'iidaystaan tababarkani muddada uu socdo, kuna dabaqaan shaqada ay hayaan. Waxaana wasiirka Waxbarashada iyo Saynisku uu ballan qaaday in la sii wadayo tayeynta aqoonta dhinac kastaba.